Wanaagsan akhyaray, waxaa qadka si toos ugu jira siyaasiga Axmed Xasan. Ee saad la socotaan, xaaladda dalka Soomaaliya jahwareerkii ugu xoogganaa ayay gashay. Ee 24kii saacadood ee lasoo dhaafana go'aano waaweyn ayaa soo baxay oo ku saabsan ka hortagga duulaanka qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday ee Somaliland iyo ictiraafka ay ku dhawaaqday inay siinayso. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Dhawaqa ka soo yeera caalamkase muxuu ka bedeli karaa fariinta Israa'iil? Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan ku eegayna. Axmed Xasan, soo dhawow marka hore, marka xigta bal dabadeed aragtidaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waa dhowahay, aad baan ku salaamayaa Maxamed Diini, adiga Soomaalida meelay joogaan waan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa waxa wanaagadan curab bay ay cayn dubatay, hadday curatana maxaarkay duwan buur ayagoo batii hore iyadoo u taag lahayd Soomaalidu meel kastay joogtaba oo xaggeeda daciifka ahayd oo dhan walba ka kadeedneedo. Aan markii horetaba sidii burburkii ugu dhacay oo Xamsa Bare markii la saaray sidii burbur la kulantay, iyadoo weli wax kabta la arag, meel walba ha noqota, xagga waqooyi ha noqota ama xagga koonfureed ha noqota, xagga gobollo kasta ha noqotaba, ayaa haddeer taana dhibaatadii ugu weyneed iyo shartii ugu weyneed soo gashay. Haddaan ku hormara hadda heshiiskan oo Cira yiri ku farxayo maanta loo dabaaldegayo calanka Israa'iil loo huwanaa, waxaan u malaynayaa riyo hadday bari lahayd dabadii ku asur lahayd buu yiri. Haddii Israa'iil ay fiican tahay, Falastiin baad ka garan lahayd. Wanaag hadday leedahay Israa'iil, oy naxariis leedahay, oy raxmad leedahay, oy karaamo leedahay, oy ixtiraam leedahay, kuwa ayaga la degan oo dariska la ah oo adduunya aakhira la su'aalayay horta axsaan u geli lahayd. Waxa ay ka waayeen Falastiinna inay Somaliland keenaysa anigu ma aaminsanin. Balse saddex qodob bay Somaliland hadda caawa hadday maqlayaan, saddex qodob baa usoo socota. Qodobka koowaad oo usoo socda waxa weeye, haddii Israa'iil ay timaado, cagta soo saarto dhul Soomaaliya leedahay, kaba soo qaadba hadday maanta timaado Berberaba ay timaado, ka soo qaad adeer Xuuti meela u fadhiyaa 2000 oo kilomitir kantaala gaarayana waa haystaa, wuu garaacaya Talaabiib. Maxay Berbera ku tahay? Hargeysa maxay ku tahay? Maxayse ku tahay hadda gobollada kaloo Soomaaliya? Waxba kuma aha. Waa kow, waa khasaarada koowaad oo Cira usoo horkacay maanta Somaliland ama Soomaaliyaba. Qodobka labaad waxaa lagu soo gurayaa baa la yidhi Israa'iil kalgacayl lala saaxiibi mayse, qaxootiga Falastiina masaakiinta dalkooda laga soo barakacinaya ayaa waa in keeno oo leedahay annaga in Falastiinta lasoo barakiciyo, inay haddana reer Somaliland sii barakiciyaan barma reer Falastiino oo leeyahay annagu ina barakicin, adiguna kuwa isagoo ma dhulka helayo uu kadaa uu raadinaya dib uu soo kordhiyo maane faa'iido soo kordhin maa.
Waa garta.
Dan ugu jirta marka Soomaaliya lama arka nin waddankiisa laga soo barakicina ugu soo loogu soo barakiciya annaga. Waa labo. Qodobka saddexaad ee aan haystaan kaloo ku sheegaya, gacanka Cadmeed naftiisa, gacanka Cadmeed ruuxiisa dhibaato fara badan baa gelgelaysa. Waayo waxay ku gelgelaysaa Etoobiya. Haddaan ka soo qaada Etoobiya, waxay ku gorgortamaysa Looya Caddo iyo iyay ku gorgortamaysa iyo Saylac. Haddii marka Yuhuuddu ay cagaha soo dhigtay Berbera, xibinta koowaad oo laga shaqaynaya waxay tahay sidii ay badda ku heli lahayd, badda casi kusoo geli lahayd Etoobiya. Itoobiyana waad maqlaysa dabaaldega maanta ka dhacayay, wasiir ku-xigeenaa ka hadlayay oo lahaa waa fiican yihiin oo aad u fiican yihiin heshiiskaas. Muxuu raadinayaa? Bad ay Etoobiya soo gasho raadinaya. Yuhuuddu saddexdaa qodob ugu weyn: kow, meelay Xuutiyiinta ka weerari karto; labo, meelay Carabta fariirta ugu yeeri karto; saddex, iyo Etoobiya meelay bad ka heli karto. Intaasa arrinta ugu weyn. Yuhuudda inay bariga dhexe ku fidda waa rabtay, way raadinaysay. Sacuudiga meelay ka dharbaaxi karto, Yaman ka dharbaaxi karto, annaga Soomaaliya naga dharbaaxi karto, waxa laba xirta inagu samayn karto, Etoobiya ay haddana dhul siin karto, badda ayada qaybtaa ka qaado, Itoobiyana ciidamadeeda iyo ciidamada Yuhuudda laisku daro, ciidamada isku dharfa laga dhigo, oo macnaha badda la yidhahda soo deg la yidhahda, ciidamada marnaanka Etoobiya la keeno Seylac iyo Lughaya la keeno, ilaa Ber loo soo daabulo. Dhibaatada ugu weyn horta ma soo haysata taas waaye. Markaasa gataalaha Xuutiyaanta lagu soo xarqiyo oo Xuutiyaantii Israa'iil ay nagu dhex dagaalamaan oo annagu aan noqono cawska labadeedii ku hartantay haddaan Soomaalina meel kastoo joognaba. Inta maanta oo soo walwaalay oo soo dhex dhiga Hargeysa u mashcararaya maangaabyadu horta waa intaas.
Waa gartay, way.
Marka annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan nooga gudboon baan ka hadlayaa. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi mataga walaalkiis baa u luqluqa. Talaxumada Ciro ay ku kaliftay oo la qabqablay oo la ordayo, oo talaxumada Cira maanta soo hooyey, dadka laga rabo inay badbaadiyaan Somaliland waa annaga. Annaga Somaliland way naga dhasheen. Haddaan idhaahdo dalna uguma baahnin, dalna uguma baahnin oo reer koonfur baa noo shaqa aan kulena laba arka, haddaan idhaahdo waa noo duqonin. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhaha dagaalkii guuyo ka dhaca gudnaha ka fulo. Dhibaatada hadday soo gaartay Hargeysa, soo gaartay Berbere, soo gaartay Xamar, noqday imaanaysaa.
Iyana inta soo gaarin baa la iska moosaa. Horta marka koowaad waxa weeye waxa ku kalifay nimankaas markaan fiirsho xanaaqa ku kalifay reer Somaliland maanta inay awalba Yuhuudda way jeclaayeen, laakiin inay hadda sii hoos galaan qodobka ugu weyn oo ku kalifay soo dedejiyo waxay ahayd markii Xasan yiri fiisaha la yidhaahdo e fiisaha markii lagu soo rogay dhibaatada ugu weyn meesha ka dilacaa taasay ahayd. Haddaba markii ilaa e fiisaha ku soo rogo, laakiin dhaqaalaha adinku qaato, dhaqaalihiina qaata, wixii reer Somaliland dhaqaaladu reer Somaliland baale waana haddii idaacooyinka looga leeyahay dhaqaaladooda ay qaadan lahaayeen e fiisahuna uu socon lahay arrintan lama timaadeen. Ninka haddii cunaha la qabto la cejiyo waa rafanaya lugta, waxa lagu lugta rafanaysa marka waxay ku dhacdaa waa nasiibka caana kaa daadisiya iyo biyo kula lugta lala gashaya qofka hadduu nafta la rafanayo naf weli rafayna marka naf lugta la qabto waa qalad, ma fiicna in nasaas loo galo. Waa fiicnaa in fiisaha la yidhahdo alla kontrolo wax waddanka soo gelaya, laakiin in dhaqaalaha la yidhahdo dhaqaalihiina qaata adinka iskale laydinka taabmaa waxay ee fiisaha qaybtaada leeyahay wax la wixii reer waqooyi adinka iskale horta meeshaas ku habboon.
Waaya
Waxbase waxaa laga leedahay Xasana wuxuu maagay baawurkaaga iyo awooddaada muuji. Guryihii la duminayo la barakicinayo dadkii la barakicinayo masaakiin tahay caqliga oo ku magaagay oo wuxuu mooday inuu la soo geli karo nimanka banaankaa taagan. Nimankana waxaa weeye baroorta orgiga ka weyn xaaladooda Yuhuudda marka hore waa ka weyneedba. Marka horeba xaaladooda xataa Yuhuudda keliya maahan xaalado waa weyn aa jira oo waqooyi iska yaalay oo annagu aan indhaha ka qarsoona ku jeedno. Way kamid tahay meesha qaraxa laga soo abaabulo, meesha balaayada laga soo abaabulo, meesha koonfur laga gubayo, meesha dhaqaalaha lagu bixiyo. Awalba halkaas marka horta sheego caawa qarax qari maayo, waa u qari maayo. Marka horeba saas.
Waaya, inagu taas caddayn uma hayno, laakiin markaan eegno dhacdooyinkaas hore dhacay iyo sidoo kale inta hadda ka dhawaajisayba, waxaan la soconnaa in dhinacyo kala duwan ay ka hadleen arrintaas, dowladda dhexe Soomaaliya garab istaag u muujiyeen. Maxaa laga faa'iidi karaa?
Wallahi dhinacyada ka hadlay, wadamada ka hadlay, saddex wadan unbaa muhiimadu, saddex qola unbaa muhiimadu ay tahay. Inta kaleeto waxaa weeye waxay ka taala ma arko. Muhiimadda koowaad oo ugu faa'iidada badan, ugu faa'iidada badan, ugu faa'iidada badan waxaa weeye dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale hadday kasoo horjeestaan, China waaba kasoo horjeestay, Ruushna kolley aqbali maayo. Maraykanka lambarka koowaad hadduu kasoo horjeesto oo Maraykanka ku adkaysto. Hadda maanta wuxuu yidhi ninka Trump wuxuu yidhi anigu Somaliland marka halkaana ka dhegaysanay oo ka fiirinaya qaybta Ingiriiska wuxuu yidhi Somaliland waxa la yidhi maba aqaan maxaa Somaliland liido marka hore yidhi waa nin kafta badan runka tana waa laga yaabaa. Markii dambena wuxuu haddana kusoo gabagabeeyey waa kasoo fakaraya wixii aan ka yeeli lahaa ilaa hadda waxaan ka yeelaya laba wax ictiraaf aniga ilaa hadda gacantaan ku haya ma jirto yidhi. Marka haddii isagu uu yidhahdo ma ictiraafsanin arrintu inta way dhaamaysaa, laakiin si kastoo xataa isagu uu yidhahdo Yuhuuddu way dhib badan tahay, wax sahlan maaha Yuhuud. Yuhuuddu waa mas horta kugu duuban, mar hadday kusoo dhex gasha meesha soo gasho balaayaa soo gasho balaankuna waa dhigaya, waa mas horta kugu duuban meesha soo gasho. Waxaa marka looga badbaadi karaa marka horta isu sheegno haddii maanta aan idhahnaa weerar lagu qaado, hadda waxaan maqlayaa dad oranaya weerar baa lagu qaadaya oo waxa weeye Berbera in la qabto waayo weerar lagu qaaday saas Yuhuuddu soo gelin. Haddii marka weerar lagu qaado marka ma faa'iida la keena mase khasaara la keena? Waa khasaaratii ka sii weyn. Xoogaa yaa la kaftamo maraan war ku tuura qola ii sheegayso waxaan raganimadii lagu weerarayay waqooyi galbeed maa nimankan mahadda iyo dhooban iyo masax cali guduud ka saarasa waxaad xoog leedihiin Soomaalida walaalihiina masaakiinta dadka shacabka iska qayb qayla waxay kala ogyihiin male waa naada sheena yaa xabad u ridana inuu faraha laga qaado faa'iido kuma aniga inta weerar lagu qaadaa ma la sabto ma jecli, laakiin waxaa fiican.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu sameeyey taleefano kala duwan, gudahana dhaqaaquu ka sameeyey, dibaddana dhaqaaquu ka sameeyey ku saabsan arrimaha gudaha in marka hore midnimo loo helo, arrimaha dibadda in iyadana saaxiibo iyo taageero dhaba loo helo. Marka dhaqaaqa gudaha markaad qiimaysid, mucaaradka uu la shiray, xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeda uu la shiray, berri kulanka baarlamaanka uu khudbad ka jeedinayaa, maxaa isbedeli kara? Dhawaqa ka soo yara Israa'iilse maxay ka bedeli kartaa dhaqaaqa Villa Soomaaliya?
Wallaahi isbahaysiga annaga dantaa isu kaya keentay jacayl isuma kaana keeno. Hadda mucaarada marka anaga hore isku helo waa tagsmay kushireyna waa meelaha ka qalqayliyin, laakiin maanta duruufa isku kaana keentayoo inaan Xasan iyo anagu isku nimaano wixii aan raadinay wax ka dhib badan baa yimid. Hawo iyo hunguri iyo kursigaa la raadinaya, laakiin dalkii oo dhan oo la qaadanayo la fasahaadinaya hadda soo meesha ka bilaabatay dal la fasahaadinayo la qaadanayana ka dhibaato badan. Horta markaan dowladda Carabta kuu sheego waxa iyagu Carabta annaga ay nagu isleeyihiin Soomaaliya ku baabi'a iyaga kusoo noqonaya. Hadda taan ka soo qaada dowladda Imaaraadka waa dowladda keliya malcuumadaha ugu xun ee ka daba shaqeynaysa, malcuumadda ugu xun, malcuumadna calal wejiga Allah ka saara, malcuumadda ugu xun ee doonaysa Soomaaliya inay baabi'iso weligeedna baaba ka daba shaqeynaysa horta waa ayada. Ayadaana Ethiopia wadatay, ayadaana Israa'iil wada, ayadaana Israa'iil iyo Soomaaliya ishaysisay. Dhib kale waxa wada waxa weeye waa Imaaraadka. Wuxuuna isleeyahay Soomaaliya shidaalka iyo qodanin iyose dowlad noqonin qariyada xun oo kala gogo'ay oo kala yaacay ha noqdeen baaba anagoo raadaa baaba Allah ku rido kow. Laakiin mid ma oga haddii Israa'iil Berbere anigu Israa'iil haddii Berbere maanta cagaha soo dhigtay soo degto inaan Khaliijku raaxaysan ma oga iyaga naftooda. Walla Sacuudi raaxaysan shiishada dheer oo qaxwada lagu cabo baasha dheer dallaha ay yidhahdaan dalla yidhahdaan baasha qaxwada ku cabaan cigaalka xumo la xiran yahay dirac xumo la xiran yahay wallahi Sacuudi billaah.
Hooyadayga maarta ku dhacaysa. Waayo nimankan waxay sheeganayaan Sacuudi bay sheeganayaan, Urdun bay sheeganayaan, Falastiin hore usoo qabsadeen, Ciraaq bay dhulka sheeganayaan, Imaaraadka ruuxiisa dhulka sheeganayaan, Qatar ay dhulka sheeganayaan. Yani waxa weeye sidii dadkii rabaa inay Carabta ugu shidaan. Weliba waxa weeye Carabta wax ka taageero ka tabarya ma jirto runta la sheego, Soomaaliya ka jirta. Annaga marka caasimada ay naxasdaayaan maraa waxaan damcay markaan kusoo wacaya saaka, mar baa waxaan damcay inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ha loo yeero oo ha loo geeyo fariin, ha loo geeyo. Maxay tahay fariintu? Ha u tago inta diyaarad qaat, ha u tago Trump. Trump markuu qaat ha yidhaahdo: "Trump, waxaan doonayaa anigana taliya ana wada heshiiso." Okay, maxaan ku hadashay? Waxaad uga hadashiinaysaa safaarada furaynaa Israa'iil, safaarada ka siinaa Soomaaliya, saldhig militarina waa ka siinaa, safaarada waa ka siinaa. Bal ninkii ugu liita diinta markii la eego, Yuhuudda in soo dhawaysanaayo ma banaana, waa lagu gaaloobaya. Laakiin xumaanta ay Carabta lagu samaynaysaa xanaaqeeda ay ka batay oo la seexan waaya xalay. Wallaahi maraas maanta waxaan damcay oo kuu soo wacay galabta, kuu soo wacay dhowrkaas kuu soo wacay inaa idhahda madaxweynaha Soomaaliya yousan isdhibin, yousan islu goyn, yaan qarashka gelin, yaan dhiigkarku kicin, diyaarad ha qaato, ha u taga Trump, ha yidhahda anigana taliyaha nagu wada hadashiin. Waa la wada hadashinaya, waa qasab, waa la fikiraya, waa madaxweyne. Netanyahu, maxaa rabtaa? Safaaradada Xamar kasoo furo, ima halkan imow, qusulla Hargeysa ka dhig, saldhig military Berbera ka dhig, anagaaba ku siinay, adaaba kuu seexaya, kaalay. Bal wax Carab uga futucunaan ogaanay. Waata kibirtay Carab, dhaqdhaqdeeda iyo kibirkeeda waa naga hari weeyo, burburka dhay ka shaqaynaysaa, wayna kadeedeen annaga Carabtu, wayna kadeedeen. Jaamacadda Carabta intaan ku jirnana horukac yeelan mayno, weligana horukac yeelan mayno. Waxaan qaylqaylina hadda maanta oo lahay maanta uu Xasan telefoonada u dirayana waxay u geli karaan lama arko. Waxaan maqlayaa ra'iisul Ethiopia ka darsaday telefoon uu ka darsaday Xasan, laakiin kuwa kaleeto jaamacadda Carabtu hadda maanta daba ordayay iyo ururka Muslimka waxaan ay sheegayaan wada diracyada xun, wax alle waxay tarayaan Xasan lama arko. Xasan Yurub iyo Maraykan baa tari karta, Yurub iyo Maraykan iyo Ilaahay wanaya Soomaaliya maanta isku hay kara. Xasan diyaarad ha qaato, ha u taga Trump, ha u taga ninka la yidhahdo Netanyahu, ha yidhahdo safaarad meerta haa soo dego, Xamarnaa kaa siinay, qusulla Hargeysa ka dhig, Soomaali weyna inay Soomaaliya waa xitaa ku dhawaaq oo Soomaaliya mid keliya ay tahay, saldhig military Berbera ka qaado, futada ka gala Carabta, nacala ku yeela qashinka qashinka inuu saas inaan nidhaahnaaba noo fiican ba annaga. Waayo waxaa leeyahay ninkii weliba yidhahda cirkaa soo duminaya, markaasuu war naga daa, cirka hadduu nagu soo dhaco ma qaadi karnay. Wallaahi waa soo duminaya, meeshaad ka sheeka gelayaa wuuli. Annaga dhibka Carabu nagu hayno oo 35-tii sane uga degi weynay, oy mar Axmed Weyne Axmed Madoobe taageerayso, oy mar Dana ay taageerayso, oyna kadeeday oo dhikarka nagu riday oo sokorta nagu riday. Carabtu way dhikarka naga dhadhamisaa, qaraarka ina dhadhamiso waay. Xasanow, war Xasanow, caawa haddaad maqleedo diyaaradda khaasa qaado, annagana lacag baan isku daraynaa, jaaliyad baan samaysayna. Haddaan qoladanaha dibadaan nahay, ciidanka militariga lacagtay qaadanahaya in annaga ruux annaga isku soo qorqornay tegaysa ku qasbannahay. Xasanow, hadda kabacdi hunguri maxay Carab aad keenayay, annaga nagu soo dalac, annagaa raalli kaaga eh. Tag, u tag ninka liyaa Trump. Trump ku deg, la hadal, ha isqarinin. Waxaa tirada Netanyahu aniga hana dhexdhexaajo. War waxaad yeelaysaa saldhig sii Israa'iil, saldhig sii, saldhig military Berbere ka sii, safaarad Xamar uga furqusun, Hargeysa uga wixii Carab uga futaxo aragnay. Kusoo dhawow.
Waaya, laakiin taladaas marka dhinaca kale laga fiiriyo, soo kama dhalan karta dhibaato ka weyn midda maanta taagan?
Wallahi dhiyow, hadda waxa weeye waxaa la yidhi nin qaylo biyo iskama dhowro. Haddii aniga hadda maanta aan idhaahdo jaamacadda Carabtaan ahay oo u mashxarada Carab oo Carab aan u nacamleeyo aan idhaahdo indhaha inta isku qabteen, horta wax diinaha markii la fiirsho nimankaa niman la soo dhaweysta maaha. Oo waxa weeye aayadda Qur-aanka odhanaysaba ilaa ayaga aad kamid noqoto kaa raali noqomaya. Laakiin in adeero ciilku markuu kaa bato, nabiguna calayhi salaatu wasalaam mar waxaa jirta oo Madiina yara Yuhuudda iska dhaaf hadday nabadgelinayaan. Annaga haddaan nabadgelye uga helayno, waxaan raadinaa keliya qiimta raadinaya. Haddii nabadgelye aan kelina walaalow, annaga waxa waaye Maxamed, runta markaan kuu sheego diiniyow, annaga waa kadeedana, waa dhibana haddaan Soomaalinahay, dal iyo dibad baa ku dhibanahay. Haddaad moodo qolada dibadda joogta ee raaxa haysana, iyaga ka calolxumo badan kuwa Xamartii ka dhibaato badan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ta hadda ay su'aalayso igu su'aal, su'aasha hadda ay su'aalayso dhiigga ugu xasan caawa boqol
Waxaan su-aashu waxay u dhacaysaa talada aad soo jeedisa ku saabsan in Israa'iil safaarad laga siiyo magaalada Muqdisho, dhibka maanta laga cabanayo mid ka xoogan soo kama dhalan karo?
Maya, maya.
Sabab?
Maya, ma ka dhalan karo. Waxaan suga dhalan karnaa kuu sheegay, war anaga godkiisa la dagaalamay. Kama dhalan karo. Markaan saldhig siino, military siino, ayagana aan safaarad siino, diinahanaga iyo shuuniyahanaga aadayna soo gelayna aan kala saxeexno. Inkastay dhib badan yihiin, haddana kan banaanka hadda ay joogaan ay nagu hayaana ka banaanaysa. Kan gudaha waxaa ka dhibaato badanaya ka banaanka. Saa uu leenahay Somaliland ka cesha, ka fujiya, ka fujiya, berri America aqoonsanaysa. Saa dambe Carabtoo dhan baad caawanaysa, waa aqoonsana. Saa masaakuun waxaa ku xigay inay haddana aqoonsadeen Puntland, waxaa ku xigay haddana Jubbaland, inana kala gooyaan rabaa. Carab waxay rabtaa anaga inayna kala daasa iyadoo ay raaxaysato. Walaalow, ma iga suurtooda Carabtu inuu halkaas saar habeen kasta cunaya?
Waay Axmedow, waxaan rabaa siyaasi Axmedow, siyaasi Axmed Xasan, waxaan rabaa meeshaad ka abbaartay Israa'iil hadda soo kama habboonayn in Imaaraadka ka abbaartid oo la og yahay Isku xidhaha ugu weyn inuu yahay Hargeysa iyo sidoo kale Talaabiib.
Maya, mar dambe imaarada hoostegi maayo. Nin imaaraha dabagalay oo ku faa'iida lama arko. Jabuuti daba gasho ka shallayday, Suudaanaa daba gasho, waa taqabtay qacda isku hayda. Annagaa dabagalno, waa kamaanta dhibka nagu haya. Imaaraad waa saxar, qori dheer baa laysaga fogeeyaa. Kasar weeye, waa kasar, waa feriska ku jira muslimku dhex jira oo carabku dhex jira. In banaanka la iska taagaa fiican, oo weliba calaqaadka inta loo jaro Yuhuudda lasoo dejiyo, calaqaadka intuu berri ku dheeqo yidhahda waa u jaray imaaraad, safaaraddana feed kala yareega bax waddanka yidhahdo, inuu unta baxa waxaa sababta ku jirta oo ragnimada ku jirta inuu unta u taga ninka la yidhahda Trump oo yidhahdo aniga mustarayaan heshiis, wallaahi se dhibaato ii keenay haddii la keena xabas oo safaarad looga furo wanaag mooye dhibaatadiis ii keenay, because waxaa weeye diinteeda aniga Ilaahay kula xisaabtamay. Gaal kale hadduu ku nabadgeliya, hadduu kula darisaya, wax dhibaataa male. Annaga sababta Ingiriiska muslima, Ingiriisku waa maya. Faransiis baa annaga nugu leh safaarad nugu leh, ma muslima? Maya. Sweden baa nugu leh, muslima? Maya. Norway baa nugu leh, muslima? No. Maxaa iga kale marka aniga diintiisa? Lakum diinukum waliya diin. Diintiisa haysta, dantaydan haystaa, laakiin danteydaan wataa. Aniga waxaan ku xumaynayaa Carabta nimcada ku dhex jirtay. Aniga ilmahayga habeen walba balaayada dhibaatada horseedaysa inay ila dhadhamiyaan kuleelkaa rabaa, oy dabada ka gashay Yuhuud, oo Yuhuud inta u dejiyo meesha la yidhaha u dejiyo Berbere inta u dejiyo fudud inay qasas geliyaan baa rabaa. Wasaqda wasaqda shiribkeeda xagaalada xulle qaatir baan ka taagannahay. Ha la siiyo saldhig, ha loo yeero, safaarada loo furo. War Xasanow, lacallaa kugu olo waay caawa taaga aqbal inaadano taaga aqbal. War ma Washington ka dego orada, Washington ka dego, matana u tag, Nasriya u tag, ama Tel Aviv tag, saldhigga military sii, safaaradda sii, cusulkada sii. War wixii carab oo fataxo carabni kusoo dhawo Maxamed.
Waad mahadsan tahay siyaas, waan ku mahad celinayaa.
Adaa mudan, saaxib.